Dad kale cid gaara gogasha madaxweynuhu u taallaa, gaar ahaan Sanaag Bari oo la carabaabo. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay gogasha uu dhigay ay cid walba ay kusoo fadhiisanayso. Adiguna xubnihii waftigaad ka mid tahay. Mar kale adoo hawsha ku jira, maxaad dadka u sheegi? Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, mudane Cabdirashiid Magaalo, oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, qaybna ka ahaa wafdigii xukuumadda ee u socday arrimaha nabadaynta, isagoo wasiirku uu dadaal ku bixinayeen isaga iyo xubnaha la socday qorshaha nabadgelyada Ceergaabo iyo gogashii madaxweynuhu dhigay. Ugu horreyn wasiirka waxaan ku kulannay xafiiska maayarka isagoo ka soo baxay si kadisa. Saacad wasiir, Sabar TV kusoo dhawow iyo warbaahinta kaleba. Xagey wax idiin marayaan degmadii Ceergaabaad ku sugan tahay, dadaaladii nabadda, gogashii, shirkii oo la furay?
Waxay wax noo marayaan meel wanaagsan bay marayaan. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa arrinkaa inaanaanu saxaafadda intaa la hadal, qoladiina saxaafaddana horeaanu la hadallo arrimaha in ay shaqadu socoto. Meel wanaagsanna way maraysaa, insha Allahu sida ugu dhaqsaa badanna way u soo gebagaboobaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir, gogasha dad badan baa yimi, cuqaal baad la hadasheen, madax dhaqameedkii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Beriga Sanaag ergaa laga sugayey, ergada maxaad noga sheegi karaa?
Jadwalkii loogu talagalay bay ku socotaa insha Allah. Markaa si dhaqsaa bay howluhu markay u dhammaadaan arrinkaasi u dhammaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dad kale cid gaara gogasha madaxweynuhu u taallaa, gaar ahaan Sanaag Bari oo la carabaabo. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay gogasha uu dhigay ay cid walba ay kusoo fadhiisanayso. Adiguna xubnihii waftigaad ka mid tahay. Mar kale adoo hawsha ku jira, maxaad dadka u sheegi?
Madaxweynuhu waa kii caddeeyey gogasha wuxuu u dhigay reer Sanaag buu u dhigay gogasha. Ciddii hadba ka soo jawaabtaana gogasha soo fadhiisanaysa. Gogol xidhanna maahe, waa gogol furan. Reerkii ka soo jawaababa waa lala kulmayaa. Kuwii ka soo jawaabay baa iminkana gacanta lagu hayaa. Meel wanaagsan bay maraysaa. Qolooyinka kalena waxaan ugu yeedhaynaa gogoshaa nabadda, dadku waa dad ehela, inay ku soo wada fadhiistaan.